Muhiimaddu waxay tahay inaan dadku aysan iswareerin, inaan mataqaanaa buuq laysku furin. Ninkaan nin fuusto iyo jilaacaas iyo naxariistaas qora maaha. Ninkaan nin qosla. Meeshaan waxaan anigu markaan soo gelayana uma soo gelin in lay ammaano iyo in kareen la ii mariyo iyo in qof uu yidhaahdo hebel waa kan, hebel waa kuduu, hebel waa kaa. Fuusto haddii lasoo riixa maan caawo dhan aan ku leeyahay adiga boqolaal qofaa dhacday, dadka dhanaa baabi'iday, xaggay xaggaa ka dhacday, yaa wax kaa beddeli karaa? Afkayga un baan ka hadla mogta. Fuustada waxaa ugu muhiimsan midda adiga ku taabanaysa, ku qosaydo, runta kuga ah, taa unbaa dhibaato kuga ah. Laakiin fuustooyinka aniga aan soo riixo kuwa exactly ay noqon doonaan run ah. Wax la soo dhoodhoobay iyo wax derbi lagu soo sameeyey iyo wax qof yar soo sameeyey ma noqon doonaan. Ma garanaysaa? Kuwa aan la mahadin oo xanuuna oo reer ahaanna u soo riixi doono, shakhsi ahaanna u riixi doonay noqon doonaan. Shakhsi ahaan iyo qabiil ahaanba fuustooyin exactly ah oo faktiga taabanaya jira ayaan riixi doonaa. Ma garanaysiin? Marka waxba yaan la magaciisoobin. Saleebaan baan la hadlayaa. Marka Saleebaan, waxba adinku hayswaalinina. Meeshaan muhiimaddu hooyo in la caayo iyo in laysku dhegdhego iyo in carruur yaryar isla murmaan iyo in daaqad layskala murmo uma baahno. Meeshaan fadeexad iyo magacdil iyo sumcaddaraa la wadaa. Muhiimadduna codkan xagguu gaarayaa wey. Fadeexaddan iyo aflagaadada beeleed iyo midda shakhsiyadeedba anaa inkaga mas-uula. Ka jiifta adinku. Shakhsigana waa laga dhaansanayaa, qabiilkana waa laga dhaansanayaa. Adinka shaax shubta, isha iga daawada. Wax dambe oo la xeerinayo iyo wax dambe ood sugaysiin ma jirto. Aniga waxyaalaha gadaal aan uga degay dagaalkan oo aadna maalmaha aad inaan xabadda u ridayna u arkaydeen, shakhsiyan aniga man to man aan wada hadalnay, isqabannay man to man. Nin sacadaha halkaa iigu yimid, yiri in adeer i xurmeey, waan israacnay, ninkaa waa wada hadalnay, in nabadgelinayo waa ku nabadgelinayahay ballanteenu ah. Okay, qabiilkii baa la soo caayay reer Xaji Saleebaan. Qabiilkii haddii la soo caayay Saleebaan, waxay iska soo jareen Daari Cali Soobaan caynayna, Sacad ma caynayno, ma soconayso. Reer Xaaji Saleebaan anuu Daari Cali Sow caayi maayo oo keligiis uma caynayo. Saf ballaaranayaan dagaalka ka marayaa. Reerku ama bannaanka inta yimaadaan waxay leeyihiin beri baan ka nahay waxaa Daahir Calasow oo wado tolow, ama annagu go'aan inaan iska dhaafno nidhaahno haddii qabiilkiisu waxa ay ka hadleen qof aan qabiilba lahayn inaan u jawaabno ma dhammo, ama inaan shakhsiyaddiisa uga dhaansano wax ka dhaxaynaya ma jiraan. Cosobay, maxaa la carcararaysaa?
Warlaan dheere, warniyo baryahan waxaa weeye haddaaban ku aragba waaba isku dhex yaacayaa. War ii warlaan dheere.
Meel baa ku dhaglehe, ii waran warka.
War waa saase in adeerow haddaanan ku arag waxaan maqli jiray qof meel cadda meel ka madow. Aniga badhaantaada haddaaban waayey, laba beryaan ku waayey, qartatab hoos wax ugu qor, bareefad u qor, saasaan maarata kuu raadinayaa in adeerow geesigayga hataa sooma ogid la jankaygiyo.
In adeer waa mahadsan tahay ee waxaan kaa rabaa
Aad iyo aad hee.
Horta inaan ismaqalno weeye, ma fahamti?
In adeerow macaano maano hadsaan markaan kula hadlahaaba aniga dhamma gamaamiyaan dareemaa, laakiin haddaan wasabka kaa qabto amaan seexdaa, waa shaqaystaa, ilma yaro ogoonaan koriyaahe.
Agoonta waa wada korinaynaa. Waxaan ku idhi Ii war, maxaa haysaa?
Haye. Warniyahow, waxbaa kaa dambeeyey.
Hay.
Xaaladii sidaad ogeed ma aha. Hadda waxaan ku uri isku dumis waxa la yidhahdaa bilowday. Codkaagaan raadiyaa, meel walbaad joogtaan raadiyaa, TikTok iyo dhadhami maa ka war haddaana ku arag.
Ah, good. May wax badanaa isla qaban doonaa, don't worry. Adigu madaxaa tahay TikToka gabdhaha reebar gediirta ah oo ka ilaashadaad ka mid tahay. Guulaysaan kuleeyaa baay.
Warniyo guulayso, waa ku wataa gar iyo gardaraba, libaaxeenaa tahay, noolaada. Wiil kastoo Habar Gidira halkaabuu ii saaran yahay, boqorka reer Xaaji Saleemaan, indheheennaa taa, ma garata in adeer.
Allah ku dhowro, Allah ku dhowro boqorad. Thank you so much.
Waayahay in adeer, shaqo yaroo meeshaan iskuulkan ay dilay aan samaynayaa. Waayahay, hadalka layma ogolay, haye.
Hay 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 hay. Naag mucjisaa waaye, hadalka heli og moogta. Naagta cosub naag qosasho maaha, waa cinqaabtiyo bini aadana moogta. Hadday ku soo gasho, Ilaahay baan ku dhaartay, 6 maalin caadi ay usoo jeedi kartaa. Mikrofona la qabsanaha lagu leeyahay, istaagga caadi uga dhace. Ciidamadaanoo miiranaan diyaarinayaa niyo shaqaysanaya kitaab Ilaahay aan ku qabiilna ma yaqaanaan, cidna ma yaqaanaan, sinjeedaadaa laga xiraya. Nuucaanoo miiran dad ah oo aan jeesanayn aanta bartaa la keenaa leeyahay. Dhooqaysta, ha dhooqaysta. Ani ma xishooda aa maqli oo haddaba yaa xishooda? You think inaan madraso ciyaal u dhigno?
You think inaan kitaabo cilmi raacanno? You think inaan macal masaajid maadin ka nahay? No, ma ka nihin walaalle. Barta aad ka xirtidaa lagaala xirayaa. Reerkan marka baryaha isku garaacanaya oo mataqaanaa wada boogtaa oo aan mataqaanaa meeshii la taabtaba ay toortaha tahay fartu galayso ayaa nimankan birtaa soo raadsanaya. War nimankan reer Xaaji Salebaan bir waay. Waxaa la yidhi Salebaan cod qura waa helaa beri ciriiriyoon. Waa niman calool adag hadday qolo isqoomaan ma qoslaan nimankan. Ha ku soo fududaanina. Ha degdeg iyo intay ka dhacday iyo wiilaa gabadh gubay iyo wiilkii gabadha gubay waa la xareeyey. Ha god buu ku jira, xabsiguu ku jiraa, la sheekaysta asaga. Haye, asaga la sheekaysta. Dhuqdhuqda marka ha la joojiyo. Go'aan cad baan sugayaa anigu livekan markaan hadda ka baxo, liveka ku xiga oo aan soo laabto, haddaan shanqadh iyo jiiqjiiq dambe maqlo, wixii aan xeeriyaahu waa baastarnimo. Wixii aan see xeeriyaa waa baastarnimo. Sheekadun waxay ka bilaaban doontaa abtirso walaal. Aan walaal ahaanna ma xumee walaal, abtirso. Ceeb miya? Ha iga xanaaqin walaal, isdeji, abtirso walaal. I'm ask you question. Hello walaal, we are brother and sister, laakiin abtirso. Is this ceeb? Ceeb maaha, no. Abtirso walaalkay, maxaa iga xanaaqi? Why you get angry? Wax ii sheeg at least, xataa beenna Allah ka dhigay, wax ii sheeg. No, wili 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 wax un ii sheeg, xitaa wax un ii sheeg. Abtirso in adeer, in adeer, ceeb waa rag wada dhashaanna. Waxa iga xumaanin, ma ku caayin mana ku cadaabin walaalkay, abtirso. Wallaahi bilaa waa layga xanaaqajaa, xataa xanaaqa dareemoyaa. Yah, Samsamna iigu sheergareeya, bilig u siiya. Markay xaaladdu xumaato Samsam weliba kaamirada furaan dhihi doonaa, interview toosaan ka qaadi doonaa. Macnaha nacladaa kugu dhacaysa iyo nacladdu ma ku dhacaysa miya kuwa waalidiinta iyo culummada iyo qabiil dhan oo shiiq iyo shaab leh kuwa caynaya oo dad nin islaameedoo waashay u caynaya shiiq iyo shaab kale, micnaha naclad kuma dhacda miya? Aniga bisaa nacladda igu dhacdaa. Aniga mar horaaba inii sheegaba, ma boqo aniga, just waa xishoodaa. Xishoodka haddii laga tegana waxaa waaye hiidkaa dadka wada gaaraya. Waa ina ogahay reerka meelaha ka damqanayo dhana aqaanaa, wareegsimihiina aan aqaanaa. Aniga ha isku soo kay jeedinina, waa inka sii jeedaa. Ninkii inkugu weynaayaan isqabannay, dhaawaca noo kala qaada uu yidhi, dhinaca kale uu ka soo wareegay, familkaygu xabad ku bilaabay. You think inaan halkaas kaaga haraayo? Saleebaan haddaa xabad ku bilowday inaan bartaas ku haraayo miyay kula tahay? Kuma haraayo. Reer kale dabkaa gaaraya, adna dabkaa ku gaaraya. I'm telling you, daqandac qandacaad noqoydin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa dilay, waxaa yeelay, waxaa ku yay waxaas wax ka bedelaan. Anigu bartaasaan dhooqaysanaya. North America la yidhaha meeshaan joogo. Fiiri, bartaasaan jooga. Cidda ii imaan karto aniga wax iga bedeli karta yaa waa? Ma adaa kale ii moodo aniga qol ku xiran? Waa dansanaa lifeka, waa dhaqaaqaa, shaqadeydaan aadaa, beledkaygaan soo xariiftamaa, life kalean soo galaa, haddana guri kuma xirna aniga. No way. North America iyo cado kibirna same same ii yihiin. Meeshaan rabaan ku noolaa karaa. Fiiri, Gaalkacyaan ku noolaa karaa, Cadaadaan ku noolaa karaa, iyadoo cidina waardiyahiin, anoo qofna ka baqayn, sababtoo ah ma ihi munaafiq munaafiq dhalay oo ummadda Ilaahay dhibay ma ihi, qof caada qaataa ma ihi, qof dumarku ka faka waayeen ma ihi. Waxaa marka ka baqa inuu qurbo kaliya ku noolaada ama meel ku xirnaado nin dhibaatooyinka uu geystay iyo waxa ka dambeeya og. Laakiin anigu am free, meel alle meeshaan rabaan ku noolaa karaa. Qof isku kalsoonaan ahay. Waxa iga tegay iyo waxa iga horreeyana waa aqaanaa. Naag naag dhalana ma ihi, doqon jilicsana oo gabdhaha iyo dadka maatada iyo culummada iyo mas-uuliyiinta xaartana ma ihi. Ha, laakiin hadda in la wada dhooqaysa doonay tegaysaa, in la wada dhooqaysa doono oo sagxadda la isla tegi doonay tegaysaa. Ha, anigu aad ma inkugu fogoonayo, laakiin Zamzam iyo meelahan dhadhow iyo waa ka soo laabanaa. Zamzam iyo caadi maahano iyo abtirsa iyo wax saas weyn miya? Maiga xanaaqaysiin? Samsam iyo haddaan ina weydiiyo, ina idhaahdo walaada Samsam ayaa ka tahay reerka, ay tiraahdo oo kale naag reer qurdhaalaan aho, nin reer qurdhaalaan ahaa beriga hore, laakiin hadda I don't know, hadday tiraahdo ceeb miya? Haddii aan macnaha inta ka bedelo aan idhaahdo hay qaaraanka reerka ma dhiibtaa, oo ama aan idhaa meeg no maalin habeenada qolay iga soo furataba, war waaba dhiiga uu leeyahaba, nacallaa nijaastii ku dhasha, waryaa dhiiga uu leeyahay, wallaahi oo bilaa qolbu iga soo furto. Dadka qaar u dhaamaaba qolba iga soo jeexday 2 saac oo consecutive ugu socday meeg cadaaba.
Ma annagaadna gaartaa? Laandheerayaalaan nahay. Wallaahi qaniis dhiig leh kaas ka hor maarag. Waaba qaniis dhiig leh, xariif waaye. Igu qaado xataa wuxuuba taagan yahay reerka iiga dhac, reerka iiga dhac. Cornayl Fu'aad wallaahi meegu ifariisi. Anaa yaababa meeg kulul waaba aftahanba. Dadka qaar waa dhaamaaba, xoogga iyo xawadda Allah ay qabto dadka qaar waaba ka fiican yahay. Afrax iyo horta waa ka aftahansan yahay. Afrax horta waa ka aftahansan yahay. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay. Afrax iyo midkan ninkan kaleeto oo la dhashay waa ka aftahansan yahay labadaba, waa ka aftahansan yahay wallaahi. Bilaasha ohaysatiin ninka reerka ku soo dara oo meega u dhiiba, futadiisa asagaa iska leh. Maxaa futadiisa ka rabti? Ninka meegaga geeya dadka qaar uu ka fiican yahay. Afraxa carabka ruugaya wuu dhaamaa. Ilaahay markaan ka boqo yah fiiri waraa riibayo fiiriya macnaha boogaha iyo gabara ninaa gaarnaa gubay Saleebaan gun waaye. Gun waxa ah ninka ka dhasha dabada nii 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 looga siinaayo aa gun ah, kaasaa gun ah. Ninka walaalkiis yaa wax dabada looga hayo, kaasaa gun gunu dhasho ah. Nin waalan qabiil uusan ka dhalan ma jiro. Soomaali oo dhana dad waalan ka dhasheen, dad naagahooda dila ka dhasheen, dad Maraykanka aana joognay maalin iyo leyl naagahooda dilaan. Haye kontarola futadadaad kontarooli laadihin aryaada inaad waalantihiin horta sacdo saan u kontaroolaynaa fato nin futadiisaad kontarooli weydeen, nin maskaxdiis saan u kontarooli karnaa? Daba banaanka taalla dabadi weydeen oo laga dhergaa. Ha Samsam alaniiba blue Fu'aad caawa nin ka koreeyaha ilaa ninaan jecla wiil ma jeerteenaan jeclaadoo kuley kawr waa wiil hooya dhashay oo nin reer qurdhaala. Ilaahay baan kugu dhaarshay, say ku dhici kartaa marka? Micnaha seed ii dhihi karteen aniga nin waashay maskaxdiisa control? Waraa waxaanan dhihi karin ha idhihinina no. Waxaanan idin dhihi karin ha idhihinina. Anigu ilma dhihi karo futada blue makeup maxaad u control weydeen. Seed aniga ii dhihi karteen nin waasha maskaxdiisa maxaa u control weyd? Waraa gawska ma qoslo. Gawsku hadduu soo jeesto cabsi ma hore u socotiin. Aniga abdarada noocaas rag badanba waa fashilmeen, waxayna ku fashilmeen matalaadda qabiilkooda. Anigu waan ogahay Sacdow, niman yahow dowladda Xasan Sheekh, niman yahow waxaad ku haysatiin Cabdalle ayaana matala, matalaad kuma haysanno, saasaan ku mucaaradsannahay. Ree Hilowle wasiir ma helin, adkaatay qaali sheekadu halkaasee male. Waa ogahay waxaa jira, haa, waa ogahay waxaa jira. Annagaan lagu soo sahanayaa, Abgaal baa lagu sahanayaa, futadaan lagu hor xoqayaa. Joojiya, joojiya sheeka Blue, joojiya sheeka Fu'aad, joojiya Sacdo, joojiya oo dowladda xaqiina ka doonta. Annaga ha nagu soo kala qabanina, xaqiina dowladda ka doonta walaalayaal. Haa, Xasan Sheekh la shuureeya. Annaga sabab aan noogu mudaharaadiin noogu soo kala qabatiin ma jirto. Fiiri waryaada, Ilaahay xaq, Ilaahay baa inku dhaarshay, Ilaahay baa inku dhaarshay. Soomaaliyay noo gardhiga annaga iyo nimankaan tolka aan noo hadda nagu dheggan. Su'aalaan qabaa maantay, su'aasha aan qabaa gabdhihii nikinayay amaanayay ninkii dhahay oo yaryarku isku miidaamiyeen reerka uu ka dhashay diinta Islaamka iyo magaca Habargidir iyo aad waxa ay qofku inuu dembi galo, qof dila iyo waxaas waxba maaha. Waree adduunyaba adduunyay ka cunta alaabtaas ayadaa idin haya. Fiir nikinayay aa lagu yiri. Fiiriya hees gabay waxaa lagaaga dhigaba diinaa lagaaga dhigay asiday waaba dad cawaanaba. Waxaan is yiri show diinta shuqulba kuma le nimanku, waaba la yaabana. Waraa fiiri gabdhihii niikinaya sheekadii ahada in ku qaadanay oo aanaan adduunka inii dhigin. Yah, adduunyada ilmaana tusin waa inku qaadan gabdhihii niikinaya aa lagu yiri. Fiir ilaa hadda meeshu waa furanta, ilaa hadda meeshu waa furan tahay. Ninkii odaga ahay oo mataqaana uu ka dhintay maxay tahay marka gabdhihii niikinay aa inku qaadanay? Maxaa waaye Fu'aada inku qaadanay? Mudaharaadkan iyo ooyintan iyo bararaqdan maxaa waaye? Waraa wax kaleetoon dadayna xitaa oo aan dad badan igala hadleen aan dadaynaa jira.
Oo aan ku qaadannay. War magaca sumcad xumada iyo ceebta intaa ka weyn oo aad noo geysa lahaydeen oo aad noo soo noo reebateen maxaa wa? Wiil 20 jiraa la dhaba aryaa day ninaa ka korreeyay habeen kasta, xataa hal nin kuma ekee, 10 nin oo kale nuucaa dhabi. Asagu leeyahay dukaankayga dhal anaa iskale asaan ku qaadayna. Hay, marka waxaa la leeyahay micnaha waxaa waaye Saleemaan naagay gubeen Saleemaanka. War wax qofka diinta u gafay hadduusan dembi lahayn, uusan Soomaali iyo Saleemaan Habargidirba ceebayn. War qofka wiilkii ou dhalay yaa laga adeeganayo, uusan naasa duran oo uusan faruurya duran, yaa hadduusan macnaha kii uu wiilkiisu naasaha durtay oo uu futada durtay oo laga garaacaya gadaal, hadduusan ceeb yeelan, ma ninaan wiilkiisu masaajidka ka bixina ceeb yeelanaya? Ma nin wiilkiisu beekaam ku duuban yahaa ceeb yeelanaya? Ma nin wiilkiisu dalkiisa difaacanaya ceeb yeelanaya? Ma nin wiilkiisu madaxweyne iyo mataqaana xildhibaan iska qabowsanayo kursigiisa xilalkiisa oo haysta ceeb yeelanaya? No way, no way. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, meelo badan la iskala xidhaya. Gabdhihii niikinayaan ka hadlaynaa, Fu'aad baan ka hadlaynaa, waxa weeye waxyaalo badan oo kalean gacmaha gelinaynaa haddii aan la kala xishoon sida tooska. Ha ha, adaa rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxayso yiri riinka kaaraha kakakakakakakakak. Ha talantaali adar maaha ya sheekadu cod daranayood moodid makroofano iyo mixer in lagu sameeyaa lagugu dilaya oo wallaahi tviyada xataa way yaabayaana ku micnaha codkan cod laga soo shaqeeya waa dhafar dhafara dagaaladiisa hadda maalmihii dhow aan gala xoogaa ira dhafar dhafara aano waa iska fahmi kartid. Hataa dhafar dhafar iyo waxaas kumaba jiraba no. Cadaab cadaabaa bilaabanaysa, caacaaciyo ma jirto. Conceptiifaa loo soo jiidaya, livekana daqiiqa daqiiqada laga dhigaya, update clipyo ahaa la keenaya macnaha. Xitaa weliba dhinaca qaybta oo igala socda clipyada cabsi cabsi waxaan soo duubi doonaa walah oo dad cabsi cabsiya oo karbaash xalaala ah aan soo dhigi doonaa profileka xataa kala socda oo aan ka baxayn macnaha inta woo laga dhegaysan doono, tviyada xataa qaadan karaan iyo maxaa dii Alla ku idmayo kuwa Facebookyada iyo ma garanaysiin. Birish birishta marka hala yareeyo. Anigu meeshaan sheeka waxa weeye xishood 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 iyo garyaqaan wax ka xisho bax qumis waay waay hooyadiin qumiska ka wasa iyo nijaasteena dhashay. Waryaha qumis waxa la yidhaha ma naqaan. Anigu waxaama taagana abtirso horta. Waxaan waaba shakiye anigi, anigu waaba shakiye. Abtirso bow bow abtirso. Ceeb miya? Ceeb miya walaalayaal? Ceeb miya? Cayrow meesha ha ifa fadhinin, waa maqlaysiin. Ceeb miya sheeg walaalayaalow? Noo kala gar qaada nimanka. Micnaha ma waana dhihi karin walaalayaal abtirsada. Maxaa haleey? Waan kala shakinay walaalayaal, aan isku abtirsana. Ceeb miya walaalayaalow? Nimankii cayrahan wallahi waxay dhaheen haana Ilaahu Saleebaan qayrsiiye kuwa hoos kalahaan arkay. Xaa dhacaan iri ma sheegaa? Waxay rabtaa.